Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladda waa jiq, meelo fara badan ayaan taaban doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dad baa waxay leeyihiin cod ma jiro. Dadkaasi waxaan u malaynayaa mashquulin inay ula jeedaan. Codkeennu waa nadiif, malaa'igta wayna maqashaa, Ilaahay wuuna maqlaa, uunkana wayna maqlaan. Marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee matalaya Jubbaland. Warqad bay soo saareen, digniin ayay dhiibeen dagaal ka dhaca xuduudda Etoobiya iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalkaas waxay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay waddo. Baanu akhrin doonnaa. Beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, gaar ahaan jufada Cali Gaaf, oo culays Xasan Sheekh Maxamuud daraaddii u soo fuulay, iyadana waanu ka hadli doonnaa culayskaasoo hadda taagan, balse laakiin idaacadaha aanay sheegin. Sidoo kale waxaanu sheegi doonnaa dhibaatada kale ee isbaarada taalla. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, isbaaro cusub oo la dhigtay Shibis, meesha loo yaqaano meesha saddexda jid ay ku kala shubtaan, jidka ka soo baxaya Manabolia, jidka ka soo baxaya Xamarweyne iyo weliba ma arkayse kan ka soo baxaya Marinaayo, waxay ku kala shubtaan Shibis ayay ku kala shubtaan. Meeshaasi naag ayaa isbaaro dhigatay, naag ayaa atoora ka ah, gaaygaay ka ah. Gaariga caasiga ah meeshaasi soo maraa waxaa la leeyahay $1 iyo toddobo, yacni $1.70 ayaad tuuraysaa, ayaad bixinaysaa, ayaad dhiibaysaa, ama 45,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Haddii intaasi laga waayo gaariga, dareewalka waa lala soo degayaa. Markaasi kadib waxaa loo tumayaa askari, askari inta lagu diro bog iyo xabadaa loo tumayaa ilaa iyo lacagtii laga dalbaday 10 jibaarkeeda laga qaado, uu iskuna daweeyo. Cid la hadlaysaa male, lacagtaasi bixi, haddii kale waxaa weeye lagulama hadlaayo. Afar askari, shan askari bay macnihi kuu soo diri. Naagtaasi qabiilkeeda ma aqaan, ummadda Ilaahay naftay u keentay. Meeshaasi 2025-ka uunka Ilaahay waa lagu dhibaateeyey. Magaalada Muqdisho manaxayaal ayaa jooga. Islaam allow, dumarka wayba naxariis badnaayeen sida la sheegay, ragga way ka naxariis badnaayeen. Haddana hadda iyo kow 2025-ka dumar isbaaro dhiganaya oo ciidan wata, balka waran. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma og yahay mise wuu og yahay? Ma isagaa u soo dirsaday mise waxa weeye xaasaskiisaa u soo dirsaday? Taasi anigu kuma dambaabi karo. Dhibaatadaasi ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Muqdisho dhibkeedu waa uu badan yahay. Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu gaaray safaaradda Turkiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd, laakiin maantay waxaa meeshaasi gaaray haddana oo ka daba tegey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Tani waxay caddayn u tahay dagaalka aan idiin sheegnay, Fiqi iyo tiimka Damuljadiid siday u dagaashan yihiin, oo aan idinla wadaagnay habeen dhoweyd in ma arkayse Fiqi ay isdagaaleen iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad iyo isaguna ay isku dheggan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uula saftay Cali Balcad. Marka shalay haddii Cali Fiqi uu Turkiga tegey, safaaraddeeda uu wax ku soo akhriyey, haddee wasiirka waxaa ka weyn wasiiru dowlaha oo madaxweynaha xafiiskiisa ka shaqeeya. Marka wixii Fiqi shalay uu soo xirxiray, maantay Cali Balcad baa ka taba tegey. Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maantay safaaradda tegey oo yidhi wixii uu kuu sheegay ninkaasi Habargidir wax kama jiraan weeye. Ma aragtaa marka hadalkeena inuu isdhalaayo? Haddaan nahay jaamicadda SMC, itusoo itaabsii barnaamijkeena inuu yahay waad aragtaa, lama inkiri karo. Haddaad rabtaan sawirada baraha bulshada ka soo raadiya. Waxaan rabaa in aan sidoo kale kula wadaago Sambalolshe Cabdulaahi Geney ayuu isla soo sawiray isagoo ku sugan gobolka Hiiraan. Xawaadle shir ayaa u socda. Shirkaasi waxa weeye aayaha ayaa laga tashanaya, ugaaskaa dhex fadhiya.
Cabdullaahi Ganay wuxuu ahaa ninkii shalay ay lahaayeen waa Amxaar, waa Etoobiyaan, waa Orom, madaxweynihii Hiiraan State ninka la baxay buu ahaa. Maantana Sanbaloolshe ayaa la fadhiya. Marka meeshaas waxaa ka ogaatay warka aan ku dhahaya ah war Xawaadle, ma arkaysa, macnihii dowladdan isaga qayb buu ka leeyahay, in la gumaadana waa loogu talagalay xooggooda, laakiin Sanbaloolshe iyo tiimkana ayay meel u xiran tahay aan ku dhahay. Haddana Xawaadle inta $130,000 la siiyey, odayaashana 10 min 20,000 intoo la siiyey, waa kan hadda furimaha lagu soo celin rabo ciidamada sidoodii dhufaysyada loogu soo celin rabo. Intaasi waxaa weeye waxgaradka waa uu fahmayaa siyaasadda, dadka odorosa ama u dhuun daloola way fahmi karaan. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda halka loo yaqaano Jubbaland, Gedo, siiba Gedo. Dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Dagaalkaasi waxaa ka gadooday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay halka loo yaqaano Galmudug ee waxaan dhihi lahaa Jubbaland State. Qormo ay soo saareen baarlamaanka ayaan kula wadaagayaa. War saxaafadeed waxay leeyihiin: ujeeddo, digniin iyo wargelin. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee halkan ku saxiixan, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, uga digaynaa shirqoollada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya. Warkan wuu cad yahay. Waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilin ee madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee shakhsiyaad horay deegaanada Jubbaland uga soo shaqayn jiray in ay ku howlan yihiin abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kale dhaqaale iyo hub in ay ku diyaarinayaan dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, si ay uga dhex abuuraan qalalaase iyo amni xumo, iyo in ay gudaha Kenya geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo sida jabhadaha u howlgala si ay weeraro uga fuliyaan deegaanada nabdoon ee xuduudaha labada waddan ku teedsan. Meeshaan hadhaa baa ka soo socota. Sidaasi darteed waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan qorshahaas, isla markaasna ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay horay u geeyeen deegaanada xuduudka ku teedsan. Dowladda iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan shirqoollada xukuumadda federaalka ay abaabulayso ee aan kor ku soo xusnay. Sidoo kale dowladda aan deriska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeriya ka gasho iskudayada khalkhalgelin kara xuduudda dheer ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ma arkaysaa war-saxaafadeedkan ku saxeexan xildhibaanada magacyadooda: Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Nine Nine, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabduqaadir yacni uusan Xuseen ay ula jeedeen malaha Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamuud Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan yacni Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Senator Maryan Faarax Kaahiye, Senator Leyla Nuur Maax, Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Senator Xasan Daahir Yarow, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Imbewe, Xildhibaan Genaraal Maxamed Xasan Shaahiyow. Intaas ayaa ku saxiixan aragtida, ma arkaysa, xildhibaanada ka digay dagaalka sokeeye ee hadhaahadhada ah. Qodob kale oo muhiima ayaan kula wadaagaya. Meeshaas balaayaa ka soo socota, maleeshiyaad baa la qoraya, ciidamo qaran oo dhisan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan ayaa maleeshiyaad laga doortay. Marka waa nin xaas leh oo macaasi u dheelmanaya inuu soo qashimaysto, xaaskiisaa u joogta guriga, uunsan casirlegad guriga joogta ma rabo. Wuxuu rabaa naag dhilaa inuu aado, dhaqaalana uu ku dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa sidaasay la mid yihiin. Ciidankii qaranka oo taagan ayay maleeshiyaad door bideen, waana nasiib darre aad u weyn. Ma dowladnimaan joognaa mise urur? Dowladdii oo dhisan, Digil Mirifle ku dooday, ayay Irir Soomaaliya hoteelada Xamar ugu durbaan tumeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Digil Mirifle waxay dhaheen malaaqyadooda: "Xasanow, ururnimo soo kama gudbin? Haddii urur la joogo, maxaan dowlad uga baahannahay? Marka idinkana USC, annagana RRA, SBM, SDM, SNM, jabhadihii aan ku noqonno. Amaa dowlad baa la gaaray. Dowlad haddii la gaaray, urur ma jiri karo. Dowladnimaa loo gudbay, isteedyo iyo federaal waay." Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan maleeshiyaad macawisleeyaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo arrin ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, adduun iyo aakhirana macnihii aan rabno inaan, ma arkaysa, macnihii Ilaahay ajir aan kaga shaqaysano. Meel u dhow xafiiska gobolka Banaadir, dhegaysta, xafiiska gobolka Banaadir meel u dhow mawlac salaada Ilaahay lagu tukado ku yaala, mawlacaasi waxaa weeye waa iib. Waxaana, ma arkaysa, macnihii nin ay dhahaan Maxamed Cajiib oo xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa matala ka mid ah, macnihii uu leeyahay meeshaan kiniisad baa laga dhisayaa, waxaana ku cibaadaysanaya dadka martida inoo ah oo, ma arkaysa, macnihii ajanabiga dalka ka shaqeeya. Horta magaalada Muqdisho xaaladeedu waa sidaasi. Ninkaasi xildhibaanka ahna maanta uguma horrayso, sida taariikhda sooyaalkiisi uu sheegayo, arrimahaasi muddo dheer buu ka soo shaqaynayay. Marka yacni in mawlac maantay, ma arkaysa, Xamar ku yaalla loo bedelo kiniisad oo xafiiska gobolka Banaadir ku dheggan, waxaan u malaynayaa nasiib darro inay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna horaan wuxuu u sheegay: annagu qof walba diintiisii waa ku soo dhowaynaynaa dalkeenna inuu si xora ugu caabudo, hadduu yahay Muslim, hadduu yahay Buudi, hadduu yahay Christan. Laakiin shareecada Islaamka culimmadu waxaanu ka dhegaysanay waddan 100% Muslim ah in aan diin kale lagu faafin karin laguna dhisi karin. Waxay dadka qaar tusaale u soo qaateen waddamada reer galbeedka ah, sawtan masaajidada laga dhiso. May, la iskama dhiso. Intaad baxdid America iyo Norway iyo Yurub iyo Switzerland iyo Sweden, macnihii intaad tagtid masaajid iskama dhisi kartid ilaa iyo, ma arkaysa, dimuqraadiyad baa meesha ka jirtee dadka ay u codeeyaan. Marka la rabo in xaafad masaajid laga dhiso, maadaama dalka dimuqraadi uu yahay, waa loo codeeyaa waddamadaasi. Waxaa la leeyahay meeshaan masaajid in laga dhisaa la rabaa, xaafad yahay dadow ma ogoshihiin? Haa, markay inta badan ay dhahaan markaasaa la dhisaa. Welibana aadaanka bannaanka uma soo bixi karo, inta badan gudaha ayaad ku aadaamaysaa ashunku adin. Sidaasaa lagu dhisaa. Hadday diidaan oy dhahaan masaajid lagama dhisi karo, lama dhisi kara dee, cidda dhisi karta ii sheeg Yurub. Marka yacni dad baa waxay leeyihiin waddamada gaaladaba masaajidada waa laga dhisaye, maxaa kan muslimka loo diidaya? War ugu yaraan xataa Soomaaliya dimuqraadiyad waayaa la yidhi, xataa dadka cod ma laga qaaday oo meeshaan maskaniisad ma laga dhisi karaa ma la dhahay? Bal iskaba dhaafay, culimmadu waxay leeyihiin dal muslin ah macnihi in kiniisad laga dhisaa waa xaaraan culimadaa leh. Marka maanta xafiiskii gobolka Banaadir mawlicii lagu tukanayey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan jufadiisa ah kiniisad baan ka dhisayaa buu taagan yahay. Qabyaaladda meesha inala gaadhay arrintan adduun iyo aakhiro waxaa weeye annaga Ilaahay baan ajir kaga shaqaysanaynaa, laakiin Soomaali way taaban doontaa. Marka Siyaad Barre markuu joogay maxaa loo lahaa? Baydhabo kiniisadaa ka furnayd, Kismaayo kiniisadaa ka furnayd. Maxaa kiniisadaa markaas loo caayayay? Haddaba way joogaane oo macnihii Hargeysay ka furan tahay oo ma arkaysa Xamar baa laga furaya hadda.
Iyadoo official ah la waardiyeynayo, dhishiikayaal lagu waardiyeynayo. 2025-ka horumarka Soomaalidu ay gaadhay bay qayb ka tahay. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhib haysta jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata jufadiisii. Dhibaatadaasna waxaan ka baqayaa reerow inay ku dhacdo dadkiisii Digil Mirifloo dhan, gaar ahaan jufada uu ka dhashay, maadaama uu nin qabiiliya noqday. Sababta aan u leeyahay waan kuu sheegaya. Meel ay dhahaan Galcad iyo Masagawaa iyo Baraagta Sheekh Caamir inta u dhaxaysa musiibaa ka taagan. Cabdi Macalin cod ma jiruu yidhi, laakiin Ilaahay way maqlaa wallahi. Waaya, musiibada ka taagan maxay tahay? Jufada la yidhahdo Wacaysle oo Abgaal ka tirsan wuxuu u qaybsan yahay ilaa iyo 7 haddaanan khaldanayn. Adinka soo raadiya, Dhagaweynaa ku jira, Macallin Dhiblaa ku jira, Absugaa ku jira, Cali Gaafaa ku jira, way badan yihiin, Faqayaa ku jira, Sahalaa ku jira. Si kastay ahaataba, nimankii culimmada lugaysa ahaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii hubka qaranka Soomaaliyeed uu siiyey, uu yidhi shabaabka meelaha kale ha joogaanu, laakiin xaafadihiinni keliya ka saara, Macallin Dhiblaaw dhulkiisa ha joogo, dhulka Absugaa ha joogo, ma arkaysa, meel walba ha dhibaateeyo, adinkana la shaqaysta shabaabka, laakiin dhulkiina keliya ka sifaysta, si aan la ii dhihin Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii Cali Gaaf shabaab baa haysta dhulkiisa, aan la ii dhihin. Maadaama madaxweynaha sidaas uu sameeyey, nimankii culimmada lugaysa ahaa kitaabadooday la soo baxeen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen dhacdada hadday dhici doontaa, ya macnaheed way dhici doontaa, hadday socotaa now. Meeshaasi isgaarsiinta way go'an tahay, dadkaasi waa la rafaadinaya hadda aan kula hadlayo. Culimmada lugaysa fadway soo saareen, waxay dhaheen Cali Gaaf Xasan Sheekh daraaddiisii xoolihiisu waa xalaal bay dhaheen. Meel allaali iyo meeshii lagu arko, meel allaal xaytu man kuntum, meeshii lagu arko ha la soo qaado. Ciidamaa la soo diray, xisbiye la yidhahdo oo xisbada la yidhahdo, oo ma arkaysa macnihii geela, lo'da iyo ariga Cali Gaaf keliya ka qaadaya. Dhulkaasna maxaa lagu nool yahay? Xoolaha lagu nool yahay, beero way ku yar yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gafuurka duuban xoololaydii Cali Gaaf way u imaanayaan. Alla Yuusuf Wadaniya maanta jeclaa dhulkaas uu ka warqaba, haddaan been sheegayo inuu xataa soo qabsado maanta hadduu joogo. Maxaa lagu sameeyey? Adigu yaa tahay? Xoolihiyaa la joogtaa moogta? Aniga ahaa Macallin Dhiblaa waan ahay. Macallin Dhiblaaw maa tahay? Haa. Xoolahaaga aawe? Waa kuwan, inta ula baxa. Dadkii way isdhex joogaan moogta. Adigu yaa tahay? Aniga ahaa Absuga Wacayslaan ahay. Xoolahaaga aaway? Geelaaga, arigaaga, lo'daada waa kuwan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Dhegaweyne, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cabdiraxmaan Saleebaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cali Gaaf muuf geela, lo'da, ariga. Haddii la watamo meel baa lagu xaraynayaa, madax furasho miya? Maya. Cows Weyne ma taqaanaa? Meeshii ciidamada lagu laayay, culimada lugaysaa saldhig ka dhigatay. Meeshaas hadda hilbaa lagu cunayaa, geela, ariga waa la qalqalanaya. Waxaa la yidhi Cali Gaaf ha la dhaco, kitaabkaa yidhi, waa la fadwooday. Horta dhibaatadaasaa ku dhacday. Dhacdada la yaab kale saacadihii ugu dambeeyey dhacday waxaa weeye, marka reer Cali Gaaf ah iyo reer Absuga ah ayaa geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda isku dhex jiray. Mararka qaar xoololadii way isla daaqsadaan moogta. Markaasaa marka Cali Gaafnimay u qaadeen shabaabka. Nimankii Absuga waxay dhaheen xoolahan annaga Absugaana annagaa wax ku leh, wax maa ku leedihiin? Haa. Intaan la dhaqaajin waxaa lagu yidhi la baxa xoolihiinni, la baxa wixii Absuga uu leeyahay meeshaan, macnihii ha la miiro. Meeshiyaa lagu kala miiray. Absuga wixiisi waa la siiyey, iska dhaqaaqaa la yidhi. Kuwii Cali Gaafna waa la kaxaystay. Horta madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii dhibaatadaasuu u soo jiiday. Maxay ku taraysaa marka qoryo qaranka uu leeyahay uu siiyey haddii la ceyrtaynayo? Dhulkaasna sidee loogu nool yahay? Waa ku barayaa juqraafiga dhulka. Laba siyaabood waay dhulka. Dhulka uu degan yahay Cali Gaafka u badan yahay waa dhagax, beera male. Laga soo bilaabo Galcad, inta u dhaxaysa Galcad, Baraagta Sheekh Caamir ilaa iyo Masagawaa meesha la yidhaahdo waa dhul dhagaxa, beera male, laakiin ceelashaa ku badan. Feeri ah, Ilaahay awooddiisii biyaha loo badiyey. Dhulka Macallin Dhiblaawaha uu degan yahay sida Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo dhulkaasina beeraha ku badan, laakiin biyaha lagu yareeyey.
Marka Cali Gaafka dhulkiisu ceelal badan bay leeyihiin, laakiin beera ma leh. Dhulkan kale ee ma arkaysa Absugaha iyo Macallin Dhiblaawaha iyo macnihii iyaguna beeraha digirtaa u baxda, beeraha ku badan, laakiin biyaha ku yar. Ilaahay dadka saasuu ugu kala shubay nimcadiisii. Allaale marka Cali Gaafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay waxa ay ku nool yihiin keli ah waxa weeye waa xoolihii. Haddii xoolaha laga qaado dadku way dhammaanayaan. Marka sheekadii kaba kutukadaha soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dekanoobi doonaa hawshan uu ku jiro, macnihii dadka macnihii uu ilmaadeertiis hadday qabsan waayaan xisaabtii inay soo baxday iyadana waad mooddaa. Horta ma arkaysa culayskaasaa ku yimaaday jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cali Gaaf, Wacayslaha kale xisaab aan lagu dhigin ayaa keligood lagu dhigay, sidii Mareexaanka Siyaad Bar markuu joogay burburkii loo beegsanayo oo kale, taasaa ku bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay eedi doonaan hadda, ama iyagaa waardiyeeye soo dila Shabaab hadduu dhaho inay dilaan ay ku qasban yihiin ama ay la dagaalamaan. Arrintaasi marka waxaan uga baqayaa nimay dhahaan Mukhtaar Robow jufada uu ka dhashay inay ku dhacdo, wayna ku dhacdayba. Waxay ugu dhacday Xasan ayaan dhowey intuu garab istaaguu yidhi waa amiirulmu'miniin, waa in lala dagaalamaa ciidamo, ilaa ninkan Shabaab tuu ahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa jufadiisii sidaasi dartii loogu sameeyey, maxaad moodaa Mukhtaar Robow oo leader two Shabaab ahaa oo macnihii ka soo baxay? Sideedaba Shabaabka qofka macnihii isaga iyaga ka midka ahaa markuu ka soo baxo uu ka soo horjeeday u daran yihiin, kaasay usii daran yihiin. Ayaan dhoweyd marka ciidamo dulmidiid la yidhaahdo, federaalkan aan ahayn, islamarkaana macnihii stateka Mayland aan ka tirsanayn, oo macnihii beelaha baalguurguura oo intay baxaan gafuurka duubtaan laba Shabaabaan soo dilnay, afaraan soo dilnay dhahaaya, oo qabiilka Mukhtaar Robow jufadiis keliya ah ayaa jira uu abaabulay, lacagna aanu siinin. Robow uu gacan adag yahay uu ku maalgeliyo, ma arkaysa macnihi rajagelin haddaan qabsanno Raxaweyn annagaa hogaaminayna, haddaan qabsanno Baydhabo waxa weeye annagaa taliyaal noqonayna, annagaa meesha dhan dowlad ka ahaanayna. Waxaasuu u sheegaa kiilooyin bur ay saliida usoo dhiibaa. Ayaan dhaweyd marka wuxuu yidhi furinta hala tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, macnihii warkiisa hala raaco, Shabaab ha lala diriro. Shalayna macnihii isagaa keena doogow ha lala diriro. Arrintaasi daraaddeed jufada la yidhahda Laysaan qaar ka mid a dhibaata ka gaadhay. Ma jiraa niman la yidhahda Banaani? Ayaan dhexdaasa Banaani waxay degan yihiin Dhoobayda meel ka mid a sida la sheegay beerahooda. Markii uu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo Robow uu yidhi, waxaa lagu yidhi lama sameeya, wiilal isyeeriya oo isqarxiya yaa iyo gabdho la fuulfuulo keena, haddii kale soo maahan beeraha iyo guryaha isaga guura. Waxay dhaheen annagu dad isyeeriya ma hayno oo isqarxiya, ee waxaa noo fudud inaan guurno. Beerahooda qaar ka mida way ka soo guureen, Berdaalay qaxoonti ku yihiin. Yaa igu beenin karaa? Berdaale oo Laysaan ay u badan tahay, laakiin 8 qabiil oo Digil Mirifle wada leh oo degan tuulooyinka iyo degmada ayaa hadda macnihii ay wada joogaan. Been miya? Been miya? Afaraale ayaa ma arkaysa macnihi isagoo Shabaab la shaqaysanaya hadda ka hor isaguna been sheegay. Wuxuu yidhi Shabaabaan guuto u qaadanaya, Tiyeegla waa xorayna, inta afka aan lagu dhejin dadkiisuu dhibay. Tiyeeglo wixii joogay oo dhan Xudura qaxooti looga dhigay, 13 sano Xuduray joogaan. Yaa been sheega? Marka nimayow, nimankan culimada lugaysa waa urur caalami ah, shirkadaha ku shaqaysta, nimanka Xalana jooga ayay qaarkood u shaqeeyaan. Ha ku dhumina marka dadkiini, ha baabi'inina. Haddii aad iska kor qaadaysaan aayar isaga kor qaada, laakiin nin siyaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada kaga jira intuu idaacadda idiin soo istaago yuusan idinku dirin. Idinkoo hadda tuulooyinkiina laydinka haysaysto dagaal qaada, hal mar gala. Haddii kale soo ma ahan macnihi afka us sagaal u sameeya. Anuu saasaan idinkula ta. Marka Reebow waxaan ka baqayaa inuu sidaa u dhibaateeyo, ma arkaysa jufadiisi isaguna, because wayna u dhaarsan yihiin, leader tuna wuu ahaa, sirtooduu og yahay. Ma arkaysa Xasan hadda fiiri, haddii xoolihii laga qaaday, lo'dii laga qaaday, arigii laga qaaday oo geelii laga qaaday, Caligaaf maantay cayr waay, meel walbana waxay lagu ugaarsado. Marka ma diidan tahay haddii xoolihii lagu noolaa fadwo laga soo saaray oo la yidhi Caligaaf xoolihiisoo dhan ha la qaado, gabdhahana macnihii in la qaniimaysanayo ma diidaysaa? Wiilasha in la qaniimaysanayo isqarxiya la dhahayo ma diidaysaa? Sheega dee. Anuu hadde macnihii tusoo itaabsiyaan macnihii kuu sheegaya. Maxay idaacadaha u sheegi la'yihiin dhibkan? Way maxaa loo qarinaya? Maxaa loo qarinayaa? Dhacdada hadday taagan tahay, anteenadaa loo dansaday, dhibaatadaasaa lagu hayaa. Waa dad Soomaaliyeed. Cali Gaaf Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka dhashay uu xumaaday, de dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, Waddani baa ku jira.
Ma arkay Soomaali gabdho sharaflaa ku jira, wiilo sharaflaa ku jira, dadkaasi duurka lagu saxriirinaayo, lagu dhibaataynaayo Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii, maxay idaacadaha u sheegi kari waayeen? Ma sheegayaan. Waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Cali Gaaf dhibkaasaa lagu hayaa. Waxaan ka baqayaa marka Robow isagana inuu dhibkaas u soo jiido jufada uu ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay Soomaaliya waa la simadaynaya. Ma ku dhahay Soomaaliya waa la simadaynayaa? Xasan haddaan la qabanin, qorshihiisa waxaa weeye geeska gees Soomaaliya ardaydiisii simad oo qabiilaysan buu doonayaa dalkao dhan inuu u dhiibo, hadday tahay xarun caafimaad, hadday tahay military, hadday tahay ganacsi, hadday tahay ma arkaysa macnihii sboorti. Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Hadday sboorti tahayna simad leba dheelaayo, hadduu military yahay simadaa hogaaminayo. Dalkao dhan sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale ayaa laga dhigi rabaa. Ma ku dhahay? Shalay maxaa la magacaabay marka? Sheega dee, maxay magacaabeen? Waxaa la magacaabay ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliya. Ururkaasi dhallinyarada qaranka la leeyahay yaa guddoomiye looga dhigay? Ninkaanaa guddoomiye looga dhigay. Aqoonaa lagu doortayey, intay ka dhacdayey. Waa nin Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah. Waxay u qoreen Maxamed Cali Siciid bay u qoreen. Maxamed Cali Siciid lama dhaho ninkaas, annagaa naqaano. Cunugan lama dhaho. Cunugan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Ciid bay dhahaan. Ardadii simaduu ka mid yahay. Welibana hay-ad qaab daran oo Soomaaliya ilaa hadda qof idaacadda inta timaaday sheegaysaa, suxufiyiinta waxbaan baaraynaa dhahaya aanan arag, oo Facebook aan ku soo qoray oo Xasan uu ku shaqaysan jiray oo wasaq ah, Soomaali khatar ku ah, oo magaca loo bedelay gudaha dalkii marka la joogo shacabka ay caawisaa la dhahayay, hay-addaasi ayuu dhallinyarada guddoomiye uga ahaa. Yaa igu beenin karaa? Wiilkan Siciid awowgiisa ma ahan, Maxamed Cali Siciid ma ahan, Maxamed Cali Ciid ayaa la lahaa. Ardadii simad waay. Hay-ad la yidhahdo Daryeel Bulsho Guud ma maqashay? Wixii waxaas u shaqaynayay kala bar oo bar intaan aqaano, yaa Ilaahay cudur aan la aqoonu ku riday. Ummadda Soomaaliyeed waa loo qariyey. Haddaan kuu sheegayaa wax macnihii inaan afka ka sheega ma rabo. Hay-addaasi gudaha marka la joogo magaca Daryeel Bulsho Guud, marka haddii lagu dhaho Daryeel Bulsho Guud magac fiican waay, laakiin hay-adda waa hay-ad ajanabi waay. Soo baara, wax soo raadiya. Hay-addaasi adduun iyo aakhira ay khatar ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimka oo dhan. Anuu intaasi ku dhaafi maayo, laakiin waxaas qurunkaasay ku shaqaysanayeen. Wixii waxaas ka shaqaynayay wax macnihii si xun u dhinta intaan ogahay, iyo wax ma arkaysa macnihii cudur aan la aqoon ku dhaca, kaankara ku dhaca, tiibisha macnihii tabcaan la ah aan la dawayn karin ay noqdeen ogaalkaygii. Xasanaa u dambeeya iyo shakhsiyaad la mid ah. Xasan caafimaadkiisa ma qurxoon yahay hadda Soomaaliyey? Adi hadda Xasan hadduu aabbahaga yahay, macnihii ma ku faraxsanaan lahayd qaabka caafimaadkiisii? Mar wuu bararaa, mar wuu damaa, mar waxaa weeye qoorta inta waxbaa laga geliyaa, mar kaadida ma ceshan karo, mar masaajid sidoo taagan xaarka iyo kaadida ayaa ka fakanaya. Waad og tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Musiibo waay, musiibo waay, musiibo, musiibo waay, musiibo. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii magaca hay-addaasi gudaha waa loo bedelay. Wiilkan iyo shakhsiyaadka lamidka ah oo la leeyahay cadaaladaa la gaaray, Jareer Weyna waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waa marka cadaalad wax lagu qaybiyey. Oo ninkan yuu yahay? Sow nin Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaana maaha? Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu noqonayaa Wacaysle? Guddoomiyaha dhallinyarada ma wuxuu noqonayaa macnihi Wacaysle? Taliyaha nabad sugidda ma Hawiyuu noqonaya? Taliyaha ciidamada xoogga ma Hawiyuu noqonaya? Taliyaha ma arkaysa macnihii gobolka Banaadir ma Hawiyuu noqonaya? Guddoon gobolka Banaadir ma Hawiyuu noqonaya? Taliya ku-xigeenka belayska ma Hawiyuu noqonaya? Yani in xaqiiqada la isu sheegaa fiican. Marka war yaanan kugu daalinin, hay-addaasi khatartaasi ayay wadataa. Dadka wax baarayow, aad wax u soo baara. Dadkay caawisaa Daryeel Bulsho Guud. Niyo waxyaabo badan inaan sheega ma rabo. Dad badan oon aqaano waxaa isku jiray way idaawanayaan muuqaalkan, way daawan doonaan. Maantana sariirtay fuulaan qaarkood. Waxaan rabaa adduun iyo aakhire inaan la seegin. Low shacabka Soomaaliyeed, Daryeel Bulsho Guud Xasan Sheikh iyo tiimkiisaa ku shaqaysanaya iyo ma arkaysa inta daba orda. Low shacabka, low, low, low. Ilaahay bini aadamku haddaan nahay bini aadam wuxuu nagu tilmaamay inaan jaahiliin nahay, haddana daalimiin aan nahay, aan u badan nahay, daluuman jahuulan, macnii inaan dad jaahiliin haddana macnii Jaahiliin annagoo ah haddana inaan dulmi badan haddaan nahay bini aadam. Marka macnihi waxaan kuu sheegayaa, low daryeel bulsho guud, shacabka Soomaaliyeed shaqadeeda dhabta ah iyo meesha ay ka timaaday ay ogaan kari lahaayeen, low kumanaan kun oo tallaabay ka guuri lahaayeen. Way naxnaxayaan dadka waxaasi garanaya ku shaqaysta lifekan markaan sheegayo. Low uma hadlaayo aniga, qoom uma hadlaayo maanta. Waxaan u hadlayaa islaamnimo iyo soomaalinimaan u hadlaya. Soomaali kastay taabanaysaa, from Hargeysa to, ma arkaysa, Kismaayo to Muqdisho to Soomaali Galbeed to Kenya to Jabuuti ay taabanaysaa. Waxaan ka hadlaayo mana ogaan kartaan si fudud maantay, mana ogaan kartaan. Ha, marka waxaan rabaa dadka macnihi gadaal ka xantamana maahi. Waxaan rabaa inaan sheego, low hay-addaasi aad ogaan lahaydeen magaca gudaha laydinku bedelay, bannaanka wax kalay ka tahay. Magac qurxoonaa loo yeelay, daryeel yaa diidaya bulsho guud. Waxay u soo gaabiyaan da ba ga, da ba ga, daryeel da bulsho ba guud. Meel walbay ku dhejiyeen, ceelasha Xamar, meel walba raadiya. Aakhiro shaqo kuma lahan hay-addaas, adduunyana shaqo kuma lahan. Adduunye aakhiro ayay dadka seejisaa. Marka insha Allahu tacaala fahamkaa qaali ah, 100 tallaabo, 100 maxay, kumanaan kun oo tallaabaad ka guuri lahaydeen low aad ogtihiin shacabka Soomaaliyeedow. Low haddii hooyadaa ay ku jirto ama adeerkaa uu ku jiro ama abtigaa, eedada, waxaas hadday ku jiraan ay ka shaqeeyaan, Baydhabo way ku taallaa, laanay ku leedahay, Boosaaso way ku leedahay, Hargeysa way ku leedahay, Xamar way ku leedahay. Laakiin dadka yaa fahamsiinayahe? Waa xaasidiin dadka Soomaaliyeed, suxufiyiinta. Anigu waxaan la yaabanahay, waxaan may soo bandhigaan, waxaan may soo bandhigaan, salkooda may soo qodqodaan. Xuseen Jaamaca wiil ay dhahaana ugu roonaa, waxaan macnihii ku roonaa, isagana baryahan Facebook maa laga jabsaday sida la sheegay. Moj isku soo wada duub, qabiilkeena gaalo ma noqdo, yaab waay. Waayahay, isku soo wada duub. Xalay toole marka Villa Soomaaliya kulankii xanta, kulan waxay leeyihiin Damuljadiid xanta la yidhahdo, waa macnihi way xantaan. Deni saasuu sameeyey, kulan xanay leeyihiin xan, Lafta Gareen saasuu sameeyey, Axmed Madoobe waa saas, Qoorqoor waa sidaas, Guudlaawe waa sidaas, Ciro waa saas. Kulan xanay leeyihiin xan kooxda Damuljadiid. Cali Balcad baa xalay hogaaminaya kulankii. Fiqi waa laga reebay. Ayo Fiqi ma beenaan sheegayaa? Waa markii saddexaad macnihii toddobaadyo gudahooda Fiqi loo diido, ma arkaysa, kulamada Damuljadiid. Kulankii Damuljadiid waa loo diiday habeen dhaweyd. Kulankii Etoobiya markii lala kulmayo waa loo diiday. Wafdigii Etoobiya aadaye waa loo diiday oo Cali Balcad iyo ay hogaaminayeen Sambalolshe. Xalayna kulankii xanta ee Villa Soomaaliya Fiqi waa loo diiday. Taasaa keentay shalay markuu tegey Safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya in maantay Cali Balcad oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ka daba tago oo wixii Fiqi uu usoo sheegay uu ka masaxo. The same person, isla safiirkii Fiqi uu la kulmay shalay ayuunbuuna Cali Balcad la kulmay. Yaa igu beenin karaa? Marka bahasha hadha hadha weeye, dagaal weeye. Ma arkayse, habarta marna Mareexaan bay rabtaa inay macnihii iyo Raxweyn waxay abti u yihiin koonfur inay ku qabsadaan. Shukaansi baa socda, qaar baa loo dirayaa Raxweyne Lafta Gareen inay soo dilaan. Ani waa ogahay waxaasi, Saacid shirdoonnimay dhahaan bay wataan. Abtiyow abtiyow baa laysku taataabanayaa, yaan la dareemin oo Lafta Gareen intuu macnihii u tago aayar usoo sumeeya ama aayar u dila, si macnihii qof aan abti u nahay Koonfur Galbeed loogu dhiibo. Arrintaasna way socotaa sidaad og tihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka hambaliyeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Ohio, United States of America, oo soo dhoweeyey Senator Ayaan Xaaji Eri, gabadhaasi aqoon-yahanada ah oo dalka wax u soo baratay, wadaniyadda iyo kan statekeeda Maryland og, oo lagu soo dhoweeyey Ohio State. Waan u hambalyaynaynaa, ma arkaysa, macnihii dadka soo dhoweeyey waan bogaadinaynaa soomaalinimada iyo khudbadda meesha ay ka jeedisay ee ah in, ma arkaysa, macnihii maadaama ay tahay guddoomiyaha guddiga xiriirka aqalka sare ee arrimaha dibadda, macnihii ee jaaliyadaha qurba joogta ay macnihii ku magacaaban tahay, in Soomaalida aanay kala soo xidoonin. Gabadhaasi maskaxda furan si fiican bay u dhigtay, qabyaalad kuma jirto, in la taageerana way mudan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin aan la yaabay oo culimmada diinta islaamkana loo baahan yahay inay ka jawaabaan. Arrinkaasi muxuu yahay? Arrinkaasi waxaa weeye, shalay waxaan arkay sawir aad iiga yaabiyey.
Nin weriye ah meel ay taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay kursiga inuu janno ku galayo, iyo weliba ma arkayse Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta, awqaafta waa laga bedela hadda, wasiirka diinta iyo islaamka, waa tan kiniisadaha loo dhisaaye macnihii, iyo weliba Sheekh Cabdibaari oo ah muftiga weyn ee Soomaaliyeed, meel ay joogaan nin weriye ah inuu jilba jabsaday mikrofonka sidaasi macnihii uu u hayo. Waa waxyaabaha macnihii sawiradaas oo kale, waxyaabaha ma ogtahay adduunka macnihii la isweydiiyo waay, xataa gaaladii islaamka. Yacni qof jaahil ah hadduu yahay sawirkaasi inaan arko waay. Qof jaahil hadduu yahay la garay, qof jaahil hadduu yahay la garay, laakiin wasiirkii dhammaa ee diinta iyo culimmadii meel ay taagan yihiin haddii ma arkaysa walaalayaal weriyihii Soomaaliyeed isagoo sidaan u jilba jabsaday, Sheekh Cali Wajiis uu taagan yahay, kulli culimo waay. Xamse Cabdi Barre culimonimuu ku soo galay, Mukhtaar Robow culimonimuu ku soo galay, ma arkayse Sheekh Cabdibaari oo macni muftiya taagan, Robow wasiirkii diinta, hadday garan waayeen warniyow macnihii qayimka qofka bini aadamka sidaani ma ahan, istaag, macnihii kamarada ama mikrofonka istaag, macnihii wax nooga duub, hadday dhihi kari waayeen, kuwa jaahiliinta maxaad moodaa marka? Tell me, kuwa jaahiliinta ah maxaad moodaa? Sawirkan anigu wuu i taabtay, shakhsiyaddayda aad buu ii taabtay, dad fara badanna waa uu taabtay. Weriye iskaba dhaafe, qof bini aadan ah sidaan ma mudna. Dad madax sheeganaya qof bini aadan ah inuu u jilba jabsado, bal annagu dad muslim baan nahay, ma arkayse waxaa la rabay culimmadii hadday yihiin in arrinkan wiilka garabka ay qabtaan oo ay dhahaan wariyaa istaag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaan ma arkayse ma ogolaan jirin in ma arkayse loogu jilba jabsado sida aan rajaynayo. Marka nebigana waa profesorkeenna, waa macnaha calayhi salaam waa kan aan ku daysanno. Culimmadana waxaa la yidhahdaa waa warasatul ambiyaa. Khaladka noocan inay saxaan bay ahayd. Markaasaa waxay ku leeyihiin suufiyaan wax ka sheegaynaa. Suufiya maxaad wax uga sheegtaa? Adigiyaaba sidan buudiyiinta u dhaqmaaye. Buudiga ayaa kan kale u jilba jabsada, macnihi karaamadaasi doonaya. Waxay dhahaan suufiyaasha way isu jilba jabsadaanoo macarkay markay is salaamayaan saas waaye, waa mushrikiin. Waaya wahaabiye oo dhan wax kama sheegaye. Xamse Cabdi Barrow, macnihi Mukhtaar Robowow, Cali Wajiisow, ma arkayse macnihii Sheekh Baari wax kama sheegaayo. Laakiin Sheekh Baari waxaa la rabay munaasabadaasi isagoo taagan sidaan macnihi inuu markhaati ahaada ma rabin aniga. Ugu yaraan waxaan rabay haddii kuwan ay sidaan noqdeen, ma arkayse wiilkaasi wariyaha ah inuu soo istaago, garabka uu qabto, uu yidhaahdo wiilow meeshaan ka istaag. Walaalayaal, sawirkan muxuu idin leeyahay marka? Culimmadii aawey sidaan ma qayimka qofka bani aadamkaa annagu dhaqan uma lihin. Xitaa caseeyaha markuu kabaha casaynayo Itoobiya waxaan ku aragnaa qof isagoo kabtii wata, qofka caseeyaha ah macnihii inta yani qofka isagoo kabta macnihii cagta ay ku jirto kabta inuu caseeyo ama uu macnihii cagta saaro, ma arkayse qofka caseeyaha ah sidaas uu macnihii burushka u mariyo kabta uu ma arkayse u baalasheeyo. Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya annagu dhaqankaasi ma lihin. Waxaa weeye qofka caseeyaha ah markuu kabaha casaynaayo kabta waa loo soo bixiyaa, markaas kadib wuu caseeyaa. Xitaa kabta kuma geliyo caseeyaha intuu soo qaado kabtaada kaamana siibaayo kumana gelinayo ilaa iyo xaalad daruuri ah. Haddii adigu aad jiis tahay, haddii gacan aad la'dahay ama gacan la'aan aad tahay, waa xaalad daruuri ah. Laakiin qof xibnihiisi kaamil ah, macnihi caseeye Soomaaliya jooga, ma arkayse inuu kabta ka siibo, uu soo baalasheeyo, haddana kabta uu geliyo, xataa dhaqankaasu ma lihin. Annaga dad muslinaan nahay, soomaalinimadana qab bay lahaan jirtay. Horta qabkii Soomaalida xagguu aaday? Soomaalidan dabadhilifka wada noqotay, awoyaashana qabay lahaayeen, waa ku faantannaa, laandheernimaan sheeganaa. War qabkii xagguu naga aaday? Mise doofaarka aan cunnay baa nawaalay? Ilan doofaarka ma ogtahay ficil la'aanaa loo cadaabaa. Doofaar dadka cuna waxaa weeye dayuusiinay noqdaan. Marka xogoo laandheerayaashii maadaama qurbaha aan soo galnay, doofaarkii miyaa naga batay? Waagii hore waxaa la dhihi jiray hebel baktiga cunayoo sidaasuu macnihi madhibaan ku noqday, lama guursado, nama geeyo. Waaya laandheerihiina maantay qansiir oo qur-aanka lagu sheegay afar macni intaasoo jeer ayaa ma arkaysa macni intay isku daldalaan laandheernimada baktiga kama saaraya miya? Marka horta macnihii sawirkaasi culimada hadday ka hadlayso iyaday u taala, laakiin arrinkan waa arrin ma arkayse aan la ogolaan karin, waa arrin dhib badan. Walaalo kala duwan baa isoo wacaaya. Waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse janis u siiyo qofkii hadlaayana studio warbaahinta Southern Media Corporation. Laakiin sheekada waa hadha hadha. Cali Gaaf dhibkaasaa ku dhacay, hadduu ku socdaa dhibkaasi, iyagana Ilaahay ha u gargaaro.
Xasan Sheekh Maxamuudna dan maba ka gelinba, daarihiisuu dhisanayaa. Waxaan ma arkaysa jeclaystay Cabdifitaax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation naga soo wacay inaan soo dhoweyno. Xafiiska gobolka Banaadirna mawlicii kiniisad ayaa loo bedelaya hadda aan kula hadlaayo. Imey ayaa ma arkaysa ina soo wacay, waa ku celin doonaa. Janis aan siin doonaa Cabdifitaax Imey. Imey waa ku soo dhaweynaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Walaal baa kaa horreeyey, laakiin waa wacnay, waa isweynay. Imey waa soo dhaweynaynaa biidni illahi bari. Imey oo soo dhow haddaad joogtid stuudiyaha SMC wuu kuu furaya.
Aad kuu salaamay SMC na waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Horta hore macnihii barnaamijka waa la socday hadda macnihii meel walba horta way soo xirmaysaa, laakiin sheeko yaroo cusub oo yaab laa maanta maqlay. Xasan waxaa u malaysaa in macnihii baabuurka markuu shidaalka goosan rabo maaragta wuxuu shidaa nal reserve ee mogta.
Danger.
Marka nalkaas macnihi waxa waaye bug bug buguna macnihi waxa waaye ilaa 20 kilomitr baabuurta ay ku kala xiran tahay, ilaa 20 kilomitr, qaarkood 40, macnihii bigbigtaasuu kugu gaarsiinaya, laakiin wixii ka dambeeya 40kaas hal mar uu shidmaya. Marka halkaas uu shidmo meeshuu ku dhammaanaya lama oga. Macnihi guriga Aadan Ingiriis buu ku damaa, kan Imey buu ku damaa, Allahu aclam, mase kan Hindu ku damaa, lama oga mabaad.
Aad iyo aad.
Hadda odaygii wuxuu yidhi doorashadii macnihii labadii maamul oo Jaaladaarood markuu arkay in macnihii uusan meelna ka geli karin, irdihii laga soo laabtay, sheekadii ay ku noqotay azaaro iyo hudhay, macnihii xaggii xagguu fiiriyey. Bishii Juun waxaa ka dhiman 4 bilood, xaggii xagguu fiiriyey, wuxuu yidhi see samaysaa sheekadii onlineka aan ka sheekeyn jirna, ma xasuustaa?
Online in lagu codeeyo.
Sheekadii uu keenay wuxuu raadiyey koox kabkab ah oo Daarood ah uu raadiyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir degmooyinkiisaaba wax ku leedihiinba, shir qabsada, waxaad tirahdaan annaga macnihii deegaankaanaan nahay, saas waaye, codkeenna halkaanaan ka dhiibanaynaa. Sheekada soo baxday ma sababta warkaas adiga maanta?
Aadaan ula socdaa. Awal wuxuu rabay dastuurka in online loogu codeeyo beddelkiisii, haddana afti ahaan, haddana doorashadii qof iyo coda online uu rabaa inuu ka dhiga Xasan.
Sheekada macnihii already xaggana Libaax Deniya u fadhiistay, intana Libaax Axmed Nuura u fadhiistay. Sheekada waa ku xumaatay meeluu aadowga xataa hadda tafiri Geda iyo Garbahaarey iyo dhankaas dhan waaba laga diidan yahayba totally, laakiin xataa hadduu helo macnihii waxba uma suurtagelinayso, meel uu ka laabtana ma joogo. Macnihii jir baa igu helay bannaan heesta eeda u sidan. Markaasuu wuxuu yidhi
Armay noqotaa doorashadan ee onlineka lagu codaynaayo, armay noqotaa tii sidii lacagtii na'da oo kale oo hadda kor uu ku taliyey, uu yidhi u niyeyso 20,000 oo baalweyna na 20 20,000 u niyeyso, u niyeyso waay.
Horta ninkan calimaadi horta horta ninkan calimaadi asaga god ku riday mogta.
Ha u niyeyso, yacni wuxuu leeyahay 20,000 aa codaysay, ma arkayse degmada Balcad u niyeysta iyagoo jooga Balcad ka codeeya camal online.
May cid ansaxinaysa male, cid ansaxinaysa male. Macnihi waxa waaye hadda wuxuu ku fadhiyaa mandate, macnihi maadaama la doortay 2022dii 15kii May ilaa ay waqtiga ay kaga eg tahay oo 2026da, macnihii ninkan macnihii madaxweyne waa meeshuu doono uu tagtegaya adduunyada macnihi, laakiin wixii markaas ka dambeeya madaxweyne ma ah. Nin iskiis isku macnihii caleemasaaruu noqona. Aadan Ingiriis oo dhahay waa madaxweyne ah, Email oo dhahay waa madaxweyne ah, wuu la mid noqonaya. Waxaas wax soconaya ma ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odayga inuu tabar dhigay macnihii heerka uu marayo, macnihii Jaaladaarood oo ka qaxay 91dii Xamar oo waada wuxuu yidhi intaad hoteelo tagtaan waxaad tirahdaan degmooyin ama ku leenahay Xamar, degmooyinkeenaas waa imise? Marka Cabdicasiis haye waxbay afka ku dhufo, ayagaa xisoonaya, waxay leeyihin mataqana maya guddoomiye haye guddoomiye mise guddoomiye waay, waa guddoomiye naag sakaraad eh. Calaa kulli xaal Cabdicasiis waa run, dadka ugu horreeyay oo lagu asaasay waxay ahaayeen Ortole ugu horreeyey, xogaa mataqana Cusmaan Maxamuud oo ku xigay iyo koox mataqana Amxaare eh Talyaanigaa sameeyey mogta. Marka waana xaafadda ugu horreysay oo Xamarweyne iyo Shibis iyo Shingaani ku xigtay waaye. Taas macnihii historias ma gelayay, laakiin waxaan kuu sheegaya aadan og Xasan inay macnihii daanjarkan u shidmay, xaal uu ku xun yahay. Weligii alleeh waxaan filayay ma aha macnihii Jaaladaarood ah Xamar wax ku leh oo nukaalahaan maqli jirnay mogta.
Marka unukaale xaggee ka baxee marka haddana?
Waardi annaga laha maanta socoto ku dhawaaqu yo mataqaanaa ya
Xasan wixii oo dhan oo isku qasay, wuxuu yidhi Raxweyne gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah.
Ninka waa waasay, ninka waa waasay. Aniga hadda maanta
Raxweyne wuxuu leeyahay gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah. Ma arkaysa amnigiisa idinkaa laydin dhiibayaa. Daarood wuxuu leeyahay degmooyin baad ku leedihiin, ida hoteelada ka soo hadla, doorashaduna waa online. Unukaaleedina waxaa weeye amiiru u keenay, uu ku karbaashayaa.
Yacni bahasha dhan isku qasaaya ninkan.
Hadda maanta hoteelada waxaa leedahay dee annagaa leh ha socoto. Markaasaa odayaasha oo digirta cuni jiro oo nuka dhihi jiro reer waxay ahaayeen aree Xasana hotel shabaa lagu leeyahay, adiga xaniyaan lagaa siiba aree hayo waa iska aamus, waa masaakiin mogtahay qoladan. Marka calaa kulli xaal sheekada hadhaadhaawa. Midada kale, Itoobiyana badaa ka dilaacday, inaa maqashayn kale ma aqaani.
Volcano.
Xaafadihii volcano, volkaanihii ma taqaannaa dhulkaa
Waa mucjisaba, sabar aakhir waay, sabar aakhirkaan u malaynaa.
Aa, dhulkaa jeexjeexmaya. Dhulku markuu jeexmo waxaa ka soo baxaya biyo kulul oo qurmuun, kabacdi olol iyo qiiqa ka soo baxaya, bad iyo noqota. Hadda meelaha qaarkood magaalooyinka city waa uu soo gaaray. Canfarti iyo Oromada way go'ayaan. Macnihii dad hadda la soo qaxiyey 3 beri ka hor, shalay waxaa laga qaxiyey meeshii loo qaxiyay, laga sii qaxiyey, baday noqoto.
Waa cadaabtii aakhiro oo adduunkana loogu keenay oo tusaale ah.
Kuley horta anoo yaraa aadan waxaan maqli jiray in macnihii Soomaaliya qayb ka mid a, marka Soomaaliya qayb ka mid markii la intaas igu kaa jirta. Hadda markaan sii akhriy sii fiiriyey waa Odol iyo dhankaas waaye. Jabuuti qayb ka mid a, Oromiya, Canfar, dhankaas Etoobiya inay bad noqonayso waan maqli jiray, laakiin inay soo degdegtaan moodaa markay
Marka laakiin ma arkaysa hadda macnihii wixii bad oo kale may noqonayaan mise waa fulkaano keliya oo meel ka
Bad aadan bad volcano waa la arki jiray oo dab oo qaxo oo mataqaanay dhalaalo oo mataqaanay sida dahabkii oo kale mataqaanay waa la arki jiray aadan. Taas macnihi ma ah.
Haye.
Buurihii horta dhalaalay, buurihi dhalaalay sida naxaasti maarta saas u sumayaan buurihii.
Marka sidii Gacanka Cadmeed oo kale waagii hore awoyaasheena Sacuudiga awr bay lug bay ku aadi jireen. Marka sidii hadda gacankan Cadmeed oo kale noqon rabtaa miya biyo?
Hadda gacanka Carbeed horta macnaheed niman saynisyaane oo Jarmala waxay yidhahdeen gacanka Carbeed iyo badda Carbeed aa hoos isjiida ka dhashay hoosta. Wadamo badanna waxay sameeyeen badihii dhisteen oo mataqaanaa badii u kubaareeyeen, ma fahamtay? Biyihii marka culeyskiyaa marka soo dedejiyey waqtigii iyadoo la gaarin, marka halkaasaa marka qaraxa ka dhacay, qaraxii ka dhacay biyaha dhulkaa kala shikanaya, kabacdi waxaa soo baxaya biyo kulul oo haddana ur badan. Macnihii biyo qorbona waa jiraan mogtahay dhankan Jabuuti ku teedsan. Dadka adiga macnihii bartay macnihii cimiladanka aan aad iga sii fiican oo macnihii si wax u yaqaano, laakiin aadanow dhulka macnihii wuu gargarinaya, dhulka macnihii saas u dandaansoonaya, macnihii maaragtay sida xumbo saaran maaragtay biyo.
Aad iyo aad.
Dhulkia wuxuu noqday xumbo oo biyo saaran oo saas u sasabeynaysa. Marka inuu go'aa macnihi one time macnihi laga yaabaa. Marka hadda adiga 3 istimaan dhulgariira ku socdo, 5.8 uu marayay shalay, wuxuu marayay 5 0.0 marayay. Adi calaa kulli xaal sheekada hadda waaye, Oromadii iyo Canfartii dhulkoodii way ka qaxeen, biyaha gamaya haddaa aragto aadana waa yaabaysaa. Adaada marka Aljaziirana way soo qaadatay, idaacado badan oo Jarmalna way soo qaateen, idaacadaha Ethiopiankana way soo qaateen. Halkaas hadhahadhaya ka jirto. Xasan wixii uu seexayna Dani waxaa umalaysaa Abi inuu dhihi doono fusaysan geli bad asaa hadda helay. Marka Xasan meel walba kasoo xirmi rabto, Abina macnihii hadda tan sheekadiisa buu wadanaa, Gedi iyo Garbahaarey iyo Jubba macnihii buu caadigiisu u dhex mamada heshiiskii oo uu dhahayay ciid Fiqi iyo afkay ku qaadatay markii baduu helay. Dhankan kalena Dani iyo Axmed Madoobe albaabadii kasoo xirteen. Jaaldaarada wuxuu yidhi Xamar isku magacaaba, dhowr degmana sheegta inaad leedihiin, anaa idiin saxiixay. Xataa hadda macnaha dawr waa lagu sii ballaaran karaa, unukaale way u dhamaatay. Marka aadano ilol adaan dhihi jiray xaweenaa meesha iskale, annaga hadda soo soconaa, isilaali aadano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi Cabdifatax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Imey waa nin qosol badan laakiin xaqiiqada ka warrama, waan u mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nala jooga. Salaamullaahi calaykum Sayid. Sayidka wuu nala joogaa, ma garanayo cilladda qabsatay, bad baa qaraxday baa laleeyahay Etoobiya. Sheekadu waa hadhahadha. Sayidka waa soo dhawaynaynaa. Sayid, soo dhow.
Aadan, waan ku salaamay. Video baan ku soo diray oo hadda waqti ma haysid. Warniyo waxaan u malayn in badan ba waa saaxiib oo adiga maqashay. Odaygan Xasan Sheekh muslim maaha. Maanta video baan internet ka helay aan la yaabay. Videogaas wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh wuxuu u shaqayn jiray oo soo tababartay kiniisad maaragtay waddamadan galbeedka laga leeyahay oo kuwan Protestanka la dhahay ee firqa ka mid a firqaan kiristaanka gaalada ah oo ay xubin ka yihiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy iyo madaxweynaha Kenya maaragtay muxuu ahaa magaciisii?
William Ruto mise?
Ha, Mr. Ruto, William Ruto iyo Abiy Axmed baa waxaa la yidhi xubinka labadoodana waxaa lasoo sawiray maaragtay iyagoo hadduu la kura Jerusalem tegey oo koofiyadii shaydaanka yarayd gashaday. Marka Xasan kuwaasa sawiro badan baa ku jira video waan kuu soo diray.
Marka niyahow, macnaha dee haddaynu ninkan la yaabi jirnay, maanta caddayn baa la keenay. Xasan muslim ma aha, waa cadiya warka. Ururkanna waa ururka waxaan maaragtay abaarsalda iyo nijaasan Hargeysa ka socota, iyaga ale waa kuwa Soomaali gaaliyeeya. Haddana ninkan maaragtay waxay isle noo sheegaysay ee kiniisada Xamar ka dhisay, isna kuwaasuu shaqaynaya. Adeer, waxaan oo dhan waa gaalo.